Allaha u naxariistee, halkan oo xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wufuud ka socota dalalka Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo saxafiyiin reer Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistee abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Boqolaal qof ayaa salaada jinaasada kaga tukaday xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta, abwaanada iyo dadka aqoonta gaarka u lahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisa iyo shakhsiyaddiisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof walba bini aadam uu dhimanayaa, ilaahunbaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo aynu dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo iyana maanta geeriyootay eedadii, iyadana Ilaahay ugu naxariisto. Oo yani raas qoyskii waxaa ku dhacay laba geeriyood, tiisi iyo tii eedadiiba, iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkani sheegeen baa yaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnaa. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan isleeyahay qofkaa naftiisu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saaad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidiiba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyne murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto, wixii muslim ahaan ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dhammaan martida meelaha fogfog ka yimid ee sida kediskaa uga soo gaadhayna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaaltinimada iyo tacsida ay nagala soo qayb galeen, iyaga iyo dalalkooda iyo dalkoodiba waa u mahadnaqaynaa. Ummadda Somalilandna dhammaanteed samir Allah ka siiyo, wixii af Soomaali ku hadlay, wixii bartayba, qoyskiina Ilaahay samiriyana ha ka siiyo. Labada qof ee waaweyne ka baxayna Ilaahay cawd khayr qabaarkooda soo dhowo. Ilaahu naga nooga daba naxariiso, Ilaahu dhibaatooyinka o dhan naga dulqaad, ay abaaruhu ugu horeeyaan iyo cimilada leelay way isbedeshay ee roobka yaraaday ee dhibaatooyinka bateen. Ilaahay kuwaana haynaga dulqaado, colaad iyo cudurro Allah haynaga ilaaliyo. Ilaahdayo rabbigaado nabad iyo roob iyo caafimaad iyo caanaanu ku barayna. Ilaahu marxuumkaana intaasoo dhan usoo tacsiisa ka soo xadirtayna Ilaahu ducadiisa naga aqbal. Jannadii baynu ugu ducaynay, meel wacan baynu ugu ducaynay, nabigii Maxamed aanu xidhay ugu ducaynay. Walfaatix.
Ilaahu soo dhowey. Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa, ummadda tan waa u adeegi, af iyo adinba waa ugu adeegi. Ilaahu soo dhowey. Ilaah waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii janno siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto. Dee maanta aaskaa aynu isugu nimi waxayla tahay nin ka dad badanina ma jiro, waa arkayay dadka. Ilaahay naxariistiisii halkaasuu inooga muujiyey, innaguna waa ku daraynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waa daqiiqadii ugu dambeeyey ee aanu dul joognay. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Aamiin, aamiin.
Meesha geeri baynu isugu nimi. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, u dambi dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeedoo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, jannatul firdowsa, innagana inooku dambi dhaafo. Saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Intaynu isugu nimid waa intaa, waa ducadaa uun. Waxa inaga inooku aynu u qaban karnaa waa duco. Si wanaagsanoo heer qarana waa loo sogootiyey. Dowladdii Somalilandna cidimo maqna, qarankii cidimo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kolley intii iman karaysa timi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen baan Ilaahay uu u dambi dhaafo. Intaasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Nin qaranka sidaas uu sheegay guddoomiyuhu, nin qaran buu ahaa. Aniguna dee aan u garanayo ilaa iyo Waana qiinay dhowr iyo toddobaatankii, dadkuba dee waa wada yaqiinay, taariikhdiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Eheladiina waxaynu Ilaahay u leen samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, samir iyo iimaan dhammaantiinba, samir iyo iimaan qaranka oo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madhinte waa Ilaahay, madhinte waa Ilaahay. Marxuumka aynu joogno geeridiisii, Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneeco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi: "Lacagay wid lagu yidhi, widwidaa wid lagu yidhi, wadha hayla soo gelin, hayga jabini weysada," buu yidhi. Maxamed Ibraahim weyse qab buu ku dhintay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tidhi inta af Soomaaliga ku hadashuu ka dhintay Maxamed, meel qura kamuu dhiman. Waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha garansiiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Cayliyadiina uu ka tegeyna Allah samir iyo imaan ka siiyo, ummadda Somalilandna samir iyo imaan Allah ka siiyo, annaga bahdayana samir iyo imaan Allah ka siiyo. Ilaahu naga aqbalo ergadaa faraha badan leh u timid u soo xaadirtay. Ilaahdow ka aqbal, Ilaahdow ka aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta marxuuma, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu inooga baahanyo keliya waxa weeye inaynu u ducayno oo aynu saamaxno. Haddaan in yar ku noqdo Ibraahim Hadraawi, wuxuu ahaa Hadraawi waxaa qof bini'aadmiga oo dhan uu siman yahay, intiisa wanaagsan, intiisa xunna waaniya. Nin wanaagga jecel buu ahaa, niman adduunyada dan ka lahayn buu ahaa, nin wuxuu ahaa wuxuu hayo markii gacantiisa soo gasho ka kale kasii baahan u gudbiya ayuu ahaa. Wuxuu nin dadka bini'aadmigaa inuu cadaalad ku noolaado, inaanu cidhiidhi ku noolaan, inaanu dictator iyo qof xoolo haysta midnaba addoon u noqon ayuu ahaa. Naftiisana wuxuu u huray intuu noolaa si qofka bini'aadmiga xorriyad iyo qiimo ugu noolaan lahaa. Waxaa kaluu ahaa qof Ilaahay ka baqa, addoon Ilaahay buu ahaa, Ilaahay ka baqa. Labadii sifo ugu wanaagsanaa bini'aadmigu lahaan lahaaba wuu lahaa. Addoon cabsi badan oo Ilaahay ka cabsado ahaa, ila addoon dadka u naxuu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa aaskii qaran ee loo sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maanta, shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marka ugu horreysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala Jannat alfirdows alaclaa inuu geeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro oo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay beddel khayr qaba Allah inaga siiyo. Sabir iyo iimaan quluubta mu'miniinta oo dhan iyo dadka ehelada iyo qaraabadana Ilaahay ku camiro. Waxaan runtii halkan uga tacsiyeynayaa aan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda oo dhan, ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kale ee Soomaaliyeed oo dhan, inuu inaga baxay nin halyey ah oo codkiisa aynu la noolayn oo maanta inooga dhigan halkii uu ku jiray Axmed Shawqi, ninkii la odhan jiray ee Carabta oo dhan ay u bixiyeen amiiru shucaraa, amiirkii suugaanta ayuu ahaa. Intii u dambaysayna wuxuu laasimay cibaadada oo xagga Alle ayuu u jeestay oo bahda culimmada ayuu deris la ahaa oo munaasabad walba wuu taagnaa oo khayr ah. Horena bulshada ayuu dareenkooda u cabiri jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ergaanu u nahay ergadaa naga aqbalo oo dembigiisa dhaafo.
Intayna intaa leeg haddaynu soo nimina in loo ego malaa'igihina way nala socotaa.
Waa markhaati bay ka tahay qofka Ilaahay uu dadkiisa badiyo u soo raaca xabaasha u soo raaca inay malaa'igina weheliso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabriga u nuuro. Qaranka oo dhanna waan ka tacsiyadaynayaa, ehelkii baan ka tacsiyadaynayaa, dhammaanteenna waan idinka tacsiyadaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay godka ha uga dhigo godadka ugu wanaagsan ee lagu soo dhoweeyo dadka ahlu jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo ke waalidiintii iyo ka islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxa weeyaan anigu imika waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale dee bini aadamka waa la abuurdo, waa department dhinac buu ka socdaa. Hadduu wasiir dhinto, wasiir kalaa la helaya. Haddii nin lacag la dhinto, nin lacag laa la helaya. Haddii nin kale buu dhinto, nin kale kalaa la helaya. Annaga waxa weeyaan aniga waa goblan baan taagnay maanta. Nin kale oo halkiisii ii soo gala ma hayo oo ma ii soo dhalanayaa ma jiro. Way dhammaadeen ilkii intii ugu dambeysay buu ahaa. Marka dhaqankii iyo dadnimadii iyo wixii xaqu jooggii halkaasaanu waxaan u malaynaynaa gaga baran baan taagnay. Annaga noo soo duceeyey intayada hadhay in haddii la Ilaahay sidaasoo kale aaskeedna Ilaahay noola kulmiyo dalka iyaga iyo dadkana ku dhagana. Isagana waxaan maanta garanaa afar ku jira, afar nin oo la midi hadday nool yihiin maanta wax badan baanu qaban leh. Waan garanaya waxa u taag weydeen afartayadaasaa ka adkaan leh, laakiin mahayade.
Raajicuun. Maanta oo makhluuqa intaa leega wuxuu isugu yimi aaskii Allah u naxariistay abwaankeenii weynaa, aqoonyahankii, macallinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay rawdatu min riyaaduljanna ha uga dhigo, Ilaahay innagana samiriya iimaan ha inaga siiyo, ehelkiisa Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaali oo dhan, ummadda Islaamka, ummadda adduunka ee uu u doodi jiray, Ilaahay intaba samiriya iimaan ha ka siiyo. Hadraawi ummaddu oo dhan baa taqaana sugaantiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Intii Xasan Ganey ka yidhi iyo dadkii is yaqaaneen baa ku filan iyo siduu ahaa. Sugaanta ugu xeel dheer ee Soomaali tiriso iyo ta ugu badan waxay la tahay marka sugaanta, taariikhda sugaantaba dib loo raaco, ninka Jalaaludiin Ruumi la yidhaahdo oo lagu sheego sugaantiisu inay 50,000 oo beyd gaadhay ayaa Hadraawi la mid yahay. Marka Soomaali taariikhdeeda dib loo eego, sugaantii ugu badnayd waa qofkii tiriyey. Waxaa u dheer noloshiisa o dhan wuxuu la dagaalamayey waxaa la yidhaha hunguriga. Dagaalka ugu weyn hunguri buu ku qaaday iyo iimaan xumo iyo saqajaannimo. Waxaanu akhlaaq wanaagsan buu ku doodi jiray iyo han iyo hunguri. Hankana wuu dadka ugu dhiirigelin jiray, hungurigana waa ka wacdin jiray, waa kala dagaalami jiray. Hanku maaha kan siyaasadda ee kursiga lagu doonayo ee lagu cararo, waa kii uu isagu sheegi jiray ahaa qof inuu naftiisa u han weynaado oo uu naftiisa dhigo meel sharaf leh, ummaddana wax ugu jiran, isaga iyo ehelkiisana wax ugu jiran. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana samriya iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay isagana ha u dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geerida naf waliba way dhadhamin. Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida, annagana na soo wakiishay oo na soo diray inaan markaa tacsida ka gaadhsiino eheladii, qaraabadii Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed ee uu ka baxay librariga maanta ka baxay ummadda Soomaaliyeed Abwaan Hadraawi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa abwaanka Inuu naxariista janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay nebigiisa Maxamed alla xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam oo ehlu janno ka dhigo. Sidaan ka warqabno een ognahay een aad ula soconnay taariikhdiisa, abwaanku isagoo nool buu hadlayey oo taariikhdiisoo dhani ay caddayd inuu yahay qof muxsina oo dadka isku keena oo isku soo dhoweeya oo Waddani ah oo dad iyo daljacaylku aad ugu badan yahay inuu ahaa way caddayd. Sababta maanta isu keentay weeyaan geyga Soomaaliyeed ummadda ku nool oo dhan inay iskugu yimaadaan maanta geeridiisana ay ka soo qayb galaan. Annaguna ka ergey ahaan waxaan u nimidnay inaan ka soo qayb galno markaa janaasada ama aaskaasi marxuumka, naxariis janna Allah ka waraabiye, aan ka tacsiyeyno gaar ahaana Somaliland oo aan maanta uu ku geeriyooday oo ka tirsanaana. Soomaalina meel kastoo ay joogtaba maanta inay u agoomowday oy tabi doonaan abwaan Hadraawi waa la wada ogyahay, waana tiir ka baxay suugaanta. Suugaantoo keliya maaha, murtida Soomaaliyeed waxa weeye tiir weyn oo ka baxay. Weliba af Soomaaliya keliya kuma qornee, murtidiisii luuqado badan oo kale in lagu turjumayna waad ogtihiin maanta oo cid kasta ay murtidiisa adeegsato. Marka insha Allah maanta waa inaga tegay isagu, laakiin murtidiisu waxay noqon doontaa mid jiilka jiil aynu isku sii gudbinno oo geyga Soomaaliyeed iyo luuqadaha kale lagu turjumayba lasii adeegsan doono, ay noolaan doontay noqon doontaa insha Allah. Dhammaantiin marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ehelada iyo qaraabadana waxaan leenahay samir iyo Allah inaga siiyo, isna jannada Allah geeyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وإنا لله وإنا إليه راجعون. Eebbeenu leenahay, isagaynu noogu galban doonnaa oo ku noqonaynaa. Ilaahay maxruum marxuumkaasi waxaa inoo kala gudboon duco aan saamaxno, aanu ducayno. Tilmaan kastoo la bixiyo ma la sugi karo kan uu ahaa. Tilmaan qudha baan bixinayaa. Waxa maanta go'ay saaxiib, waxa maanta go'ay saaxiib. Saaxiibku ma aha saaxiib aniga keliya, ma aha saaxiib qofaf oo keliya, ma aha saaxiib beeleed, ma aha saaxiib ummadeed oo ku kooban. Intoo dhan waa saaxiib aadmiga adduunka ku tilmaamay oraahdiisa oo aannu annagu noogu sumad ah saaxiibka qofka, saaxiibka kooxda, saaxiibka dalka, saaxiibka ummadda Soomaaliyeed, saaxiibka aadmiga oo dhan u hadlay ereygiisa u yidhi, saaxiibka caddaaladda, saaxiibka dulmidiidka, saaxiibka taageeridda waxasan, saaxiibka maskaxdiisa falsafadeed ku sawiray, ku sarbeebay, lakaadeeda ku suntay, meel walba oo aadmiga uu ka wada dhacday oo aadmigu ku wada akhristo oo aan afka Soomaaliyeed ku koobnaan. Saaxiibka adduunka Ilaahw naxariisto, aamiin. Ehelkana Allaha ka samir siiyo, ummadda iyo asxaabtana Allaha ka samir siiyo, isagana Ilaahay ha ku mannaysto naxariistiisa, su'aashoo u fududaata, qabrigoo u nuura, maalinta bacdiga oo Ilaahay u yasiro xisaabta. Aamiin, aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame. Aynu maanta rajaynayno, walaa nuzaki cala Allaahi axadan, addoomahiisa Ilaahay u ammaanay min innaga in isaga oo saxarna ha noqotee dembi aan lahayn uu Ilaahay la kulmayo. Allahuma اغfir lahu wataqamadu biwaasic raxmatik waaskinu fasiixa janaatik. Allahuma akrim mathwaah, allahuma طayib tharaah, allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna. Beer ka mida beerta jannada Ilaahay godka ha uga dhigo. Allahuma ajcalhu maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Ilaahay inagama qadiyo ajarkiisa gadaashii ama dabadiina, Ilaahay inama fitneeyo, meel dara inama mariyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waajmaciin.
Walaalkeen Maxamed Ibraahim Warsame, oo Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan af Soomaali ku hadlayo oo iyo kuwa Norwegian, gebi intii af Soomaaliga danaynaysay oo idil ayaa uu ka baxay. Ilaahay naxariisto, Ilaahay baa weyn, ee nin weyn ayuu ahaa. Af Soomaaliga na wax weyn ku soo biiriyey, ku soo daray. Waa maanta intii af Soomaaliga danaynayso idil baa geeriyeysan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ha geeyo. Inta joogayna wuxuun buu tirinayno af Soomaaliga uun gurmad umuu ahayne, qof wal oo baahan ayuu gurmad u ahaa. Hadduu haysto maanta, intuu haysto hanti wuxuu haysto, ka ugu horreeya baahan oo arko ayuu siinayey, oo nin adduunkani waxba ayaa adduunyadu aanay lahayn ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno ayaa lana janno farduuso Ilaahay ha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland iyo Soomaali oo idil inta af Soomaaliga danayso oo idilla waan ka tacsiyeynaynaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.